Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan shirkadaha iyagu inta badan ka ganacsada dhinaca gawaadhida ee loo yaqaano macradada, oo maanta ku qabtay Hotel Xaraf shir jaraa'id oo cabasho ah oo ay kaga cabanayaan shirkad bareefada oo ay sheegeen inay lacag dheeraada kaga qaada dekeda magaalada Berbera. Barnaamijkaasi ayaa TV-ga Bulsha TV aanu idinka soo diyaarinay. Dhammaantiinba daawasho wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan halkan iskugu nimid, haddii aanu nahay gaadiidleyda ama macdarleydaba, inaanu ka hadalno arrin ku soo korodhay xagga cashuuraha ama dekedda. Arrintaas waxa weeye shirkad bareefada oo magaceega la yidhaahdo Public Private Partnership la yidhaahdo, oo shakhsiyaad leeyihiin, baa dekedda Berbera ka furatay meel xafiisa. Xafiiskaasi ayaanu doonaynaa inaanu yar iftiimino. Ujeedadeedan halkan iskugu nimid maanta waa arrintaasi. Marka anigu haddaan marka hore ku horeeyo arrinkaasi oo aan wax ka yar tilmaamo, xaqiiqatan saddex jeer ama afar jeer baan odhan karaa ayaa cashuurta gaadiidka la kordhiyey. Afartaa jeer ama shantaa jeer cashuurta gaadiidka la kordhiyey marna kamaanaan hadal, sababtoo ah dee waxa weeye wixii dan loo arko ee xagga dowladda ka soo baxay, sifo sharciya ka soo baxa, annagu marnaba kama hor nimaadno, waananu la jaan qaadnaa. Wixii la kordhiyo ee lagu kordhiyo, maxaan ku dhaha, gaadiidka, kolley anagu gaadiid baanu iibinaa, quutal daruuri maaha. Dee shicibkunbay ku kordhaan, qofkaan iibinanubuu miisaan ahaan fuulaya. Laakiin tan maanta aanu ka hadlaynaa waxa weeyaan tu annaga noola muuqatay inayna sharci ahayn oo xaaraan ah ayaanu ka hadlaynaa. Sababtoo ah waxa weeyi waxa cashuur la yidhaahdo dee dowladda qaada, bareefad ma qaado. Dowladdana waa laysla yaqaanaa dee halkay cashuuruhu ku baxaan iyo ama ha noqoto, maxaan ku dhahdaa, mushaar lagu bixiyo ama system noocaas, de waa system noocaasa lagu bixiya, laisla ogolyahay, wax laisla waafaqsan yahay. Laakiin shaksi meel loo xidho lagu naasnuujiyo oo ganacsada ah, dee runtii inuu wax uu qaadanayaa, haddii xataa annaga nalagu socodsiiyo, inay xaaraan tahay oo ina af iyo aakhira toona uuna ku mahadinayn, annaguna aanaan ogolayn oo wixii haddaanaan ogolayn uu xaaraan yahay, ayaanu annagu maanta shirka jaraa'id iskugu nimid inaanu taa caddayno. Taasaananu caddaynaynaa. Rag badanoo iga dambeeyana way hadli doonaan. Shirkaddaa tidhi waxbaan seefgaraynayaa, xaqiiqatan waxba annaga nooma seefgaraynayso. Gaadiidka annagu waanu keennaa, qofka naga iibsanayana isagaa tijaabsada. Warqad baanu soo raacinaynaa tijaabana nama odhanin, nidaamkay wataana nagalama tashanin. Waa nidaam yar oo shaksi meel loogu xidhay, raam yar baa loo samaynaya, raamka yar baa saa loo dul marinayaa. $80 baa dekeda gaadhigu kama bixi karo ilaa la bixiyo. Aniga $80 lacag lamaa gaadhiga fuulaya, laakiin muhiimadda waxaanu ka hadlaynaa, muhiimaddu waxa weeye inay lacagtaasi xaaraan tahay oo ina sharciyan ku bannaanayn oo shaksi biniaadana inaa meel la yidhaahdo loo xidho aanay ku bannaanayn. Sidaasaanu anagu maanta shirkan jaraa'id u qabanay, xukuumadda iyo cidda mas'uuliyiintana aan u sheegaynaa, waana cabasha arrinkaygaas. Arrinkaana waxaa laga qabto ciddii ay khusaysaa. Annagu intaas iyo ogeysiin baanu maanta shirkan jaraa'id u qabanay. Wixii hawlee dambeenu arrinkaa ka sii yeelanayna, insha Allahu tacaala, shirar kale ayaanu iskaga iman doonaa, laakiin degdeg ahaan baanu intan maanta uga gaadhsiinaynaa oo ah inaanu waxaas nagu jidaysmin. Waxaana kusoo dhaweynayaa saaxiibadeeda kale kolley beesha jooga faraha badan ee iga dambeeya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah ku hadlaya magaca inay gaadiidleyda ama macdarada baabuurta, sidaa inay walaalkayba sheegay, waxa weeye horta anigu cabasha weeye waxaan maanta shirku jaar u qabanay. Cabashada waxa weeye dee ummadda haddii maalin walba intuu nin inay la yimaado computer inuu yidhaahdo anigana halkan ii xidha, dee waa arrin waxay noqonaysaa arrin dee maogtay ka fog inay cadaaladda iyo ka fog iyo xalaalnimadashada. Arrintaa deked nin geerash le baa intaa uu soo iibsaday laba computer iyo soo iibsaday baa la yidhi dekedii baa lagugu xidhayaa, khasab gaari walba $80 ku bixi. Waxa weeye arrin maaha wax macquul ah. Midna marka cashuur iyo la kordhinayo dee waa in process maraa oo nidaam maraa. Maantana dalka weyna waynu ognahay inay wax jira iyo isku jiro.
Waxa weeye boqolaal waxoo qabyo ah oo la samayn karaya dalka gudihiisa jira oo haddii la doonayo in la sameeyo jira. Marka waxa weeye arrintaas anagu cabashaanu ka muujinaynaa dowladda iyo ciddii ay khusaysay arrintaa wax qaban karaysaa ha ka qabato, arrinkaana ha lanaga joojiyo. Ma caqbalayno, ma yeelayno. Wax aan ummadda aanu dee waxa weeye maanta nin gaari inta gerash 100 gerash baa dalkeena ka furan. Haddii intuu nin gerash walba la yidhaahdo aadan wax ku xidhaynaa, soo arrin maaha, waa arrin qalad baan anigu arkaa. Markaan waxaan leeyahay arrintaasi waa in dowladda iyo cidda khusaysa arrintaa lagala hadlaa, dadkii khusayso lala joojiyaa. Wax macquulana maaha nin geerashkiisii intuu yidhaahdo anay soo dhigto, anay aan lawaajeer soo dhigto, yidhaahdo computer waan keenaya dadkan halkaa kusoo baranaya. Dee caalamku way jiraan, laakiin ninka markuu iibsanayo gaariga dee facas baa laga qaadaa, process buu maraa. Qofku wax iibsada gaarigiisa facas mariya oo jeegaraysta. Marka anigu waxaan leeyahay kusoo ururinaya hadalkayga wax weeye arrinkaa arrin aanu caqabalayna maaha, dowladdu ha joojiso, halana iska yimaado. Asalaamu calaykum waraxmat.
Dalkuna halka uu marayo waynu la soconnaa. Waxa weeyaan dee waxa weeye ictiraaf ma haysano, wakaaladii kama furna dalka oo wakaalad baabuur wakaalada lama keeno. Baabuurta aynu keennaa waxa weeyaan waa second hand. Second handkana dee wax badan baa ka soo baxaya. Waxa weeyaan gaarigii haddii cillad lagu arko oo la yidhaahdo halkaa dhiga, dee dekadii lafteedii baaba yaaba samxad noqonaysa oo dhib badani soo gaadhaysa. Marka waxaanu leenahay waxani wax na qabta maaha ee waxan ha laga fiirsado oo wixii aan layska sii daynaynin ee wax laga fiirsado ha noqdaan oo ha la ilaaliyo ummaddana, ha la ilaaliyo dalkana, ha la ilaaliyo. Midda kale waynu la soconnaa magaalada Hargeysa dhexdeeda haddaad eegto baabuurta qaar baan istoobadababa lahayn. Maxaa halkan wax looga bilaabi waayey dekedii iyo meeshii dhaqaaluhu inooga soo baxayey aynu ugu horreysiinaynaa dhib walba? Anigu intaasaan hadalkay kusoo gaabinayaa, rag badan baa iga horreeyey hadalladii, intii wixii muhiimkaa waa la yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamgaraynaysaa arrintani arrin xitaa dekadu qaadi karta maaha. Waxaana wanaagsan annagu mar haddaanu gaadiidadii nahay hore waanu cashuurta horaana lagu soo kordhiyey mar iyo laba iyo saddex iyo afar. Haddaan tusaale ahaan soo qaato gaadhiga Land Cruiserka waxaa lagu cashuuri jiray $1,500, maanta wuxuu marayaa $3,500. Dhammaan 3,500 hore ugamaanaan caban, maanta waxaan uga cabannay lacagtaa dheeraadka ah ee $100 ee layidhi gaadhigii dekedaba ka bixi maayo haddii aanu intaa goosanin ayaanu cabashadan ka muujinay. Marka waxaanu dhawaaqa iyagan dheer maanta u gaadhsiinaynaa, doonaynaa inna laga arko, aanu cabashadeedu u muujinaynaa inna laga daayo. Taa ma qaadi karayno. Hadalkiina horaa loo dhameeyey, wax laga tegey ma jiro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haduu la soo bixi karaa, laakiin macdarada weli nin qof gaari waa naga wada dhammaanta wada joognaa inta magan naqana telefoon baan ku wada hadalnay. Arrintaa anigu ma ogin, laakiin de nin degdegaya waa iska jira, dadkeenu kolley waa iska yaacaane, waa laga yaabaa in qof la soo iyo saddex ba la soo bixi karaan, laakiin arrintan waxaanu leenahay wax suurtagala maaha.
Markiisa hore ma arkayo, waayo dowladda cashuur baan bixinaa, cashuurtana haddii jeegaranayso ama halkan baa ku jeegaraysa ama dowladda ku jeegaraysa, xaq baa loo leeyahay gaadiidka waa la jeegareeya, facas baa la mariyaa, laakiin facasku nidaam buu leeyahay iyo haa shaksi. Facasku waxa weeye micnaha inaa gaarigii tijaabo oo kale oo laga qaado. Hadduu shaksi iibsanayana tijaabo looga qaadaa oo halkan waa looga qaadaa. Haddii uu loo baahdo in la yidhaahdo gaariga 2001 intaa wax ka dalka ma soo geli karana waa la samayn karaa. Laakiin maadaama gaari walba soo gelayo oo nooc walba la ogol yahay, baacimushtarkuna xor yahay, hadday xukuumaddu arrin noocana gacanta ku hayso, shaksi $80 gaar loogu xidhin ama $100 loohan shaksigaa siiya oo bareefad laga dhigin, taasaa xaaraan baan anu ka hadlay oo aanaan ogolayn oo leena waa xaaraan. Cashuurta dowladda iyo nidaamkii dowladda iyo baarlamaanka systemkii midna ma marayso, waa lacag shaksiyaad loo xidhay. Dee taasina waxaan anagu ogolnay ma tartan xataa had kiis haddii waxa la samaynayo wax muu hayne shaksi meel kaga dhawaaqay buu marka hore ah, meel buu kaga dhawaaqay ama inaba meel isku timid, dabeetana si kalunba wax loo samaystay. Liisanka waxaa lagu maqaalaa in la odhanayo bishii $500 buu qofku ama bixinaya, kaasuu liisan ka furtay 500-taa buu iska bixinaya, inta kale lacag muu dhuranaya kiishuu bana 80 $100 wiigii waxaa soo gelaya 1000 ama 3000 oo gaari. Saddexdii kun bishii 3000 oo gaari markay soo galaan 100 qaato, $300,000 buu qaadanayaa bishii keliya. Waa lacag xaaraana oo dadka la dul saaray oo aan meel ku banaanayn oo shaksi lagu naasnuujinayo ayaanu aragnay, taasaan anu diidanahay.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka ah ee ku saabsan shirkadaha dhinaca ganacsiga gawaadhida ee loo yaqaano macradada oo cabasho ballaadhan ka muujiyey shirkad ay sheegeen inay tahay shirkad barayfada oo lacag dheeraada ay kaga qaada dekadda magaalada Berbera wakhtiga ay kala soo degayaan gawaadhida. Shirkadaasi oo ay sheegeen meel ay salka ku haysana aanay garanayn iyo lacagtaasi waxa ay ku Bixinayaan barnaamijkan mid lamida inta aynu dib ugu kulmi doono. Kamarada iyo filim qaadistu waa Xasan Cabdilaahi Jaamac Xasan Bare, editinka iyo habaynta iskudubaridistu Cabdisalaan Cabdirashiid Cali, iyo weliba aniga Cumar oo Cali oo idinla socodsiinayey. Dhammaantayo bahda Bulsha TV waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.